Soo dhaweeyey degmada Beled Xaawo. Waxaan hadda ka hadlayno waa magaalada Beled Xaawo. Waxaa halkan noogu yimid wasiirada dowladda federaalka iyo saraakiisha sarsare. Wasiiradanada waa kuwa waa ujeedaan: wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta, wasiir dowlaha arrimaha dibadda, taliyahanagii si fiican u barta Bogmadow waa ujeedaan, 43aad, taliya Aadan Kaalmooy iyo saraakiisha kale. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, Master Caroog, iyo maamulkiisa sida qiimaha badan ay noo soo dhoweeyeen, saraakiisha guutada Gorgor, guutada booliiska, dhammaan soo dhoweynta diiran iyo shacabka, hooyooyinka, waxgaradka. Waxa ay u socdaan golaha wasiirada waad garanaysaan, waa dhibaatadii ka dhacday magaalada Beled Xaawo oo ay u geysteen dowladda Kenya iyo jabhaddii ay soo hubeeyeen oo ay ku laayeen dadkii shacabka ahaa oo ay ku baabi'iyeen. Waxaan booqannay xarumihii wasiir, waad ujeedaan, halkan waa gurigii goobiyaha halkaasuu ka soo galay, laga soo tuuray magaalada Mandheera, oo habeenkii waxay soo galeen adigu abbaare 1da habeennimo wixii ka dambeeyey ilaa iyo waagi intuu ka baryahayey. Madaafiicda waxaa garaacahayay dowladda Kenya, waxaa laga soo tuurahayey xerada milatariga oo ay ku leeyihiin culayska rakoobkooda. Halkaasaa madaafiicda laga soo garaacayay, laga soo ganahayay oo magaalada lagu cusbeeyey. Dad fara badan oo shacab ah ayaa wax ku gaareen. Halkaa guriga hadda aad kormeerteen oo aad arkayseen, 14 qof baa ku geeriyootay oo carruur u badan oo ay ku laayeen, toddoba qofna way ku dhaawacantay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, gurmadkiinnii iyo garab istaaggiinnina waan helnay. Dadkii dhaawac ahaa waxay noo heleen isbitaallo caalami ah oo aad noo geysteen. Waad arkaysaan dadka shacabka dhibaatada loo geystay iyo waxa ku dhacay iyo waxa ay samaynayaan oo ay leeyihiin, jawaabtay ka bixiyeenna waad la socotaan oo ay leeyihiin waxaan ka cabsi qabnaa in Beled Xaawo qaxooti looga soo baxo. Beled Xaawo qaxooti looga imaanayo waa kee? Waa ninku dilahaya adigayaa loo qaxaya. Balqoodda xeraha waxay ku hadlayaan dadkaas waad aragteen. Marka mudanayaal, yaalla wasiirayaal, Waxaa weeye kuwii jabay waxaan ilaalinaynay oo aan intaa daba taagnay in maaragtay xeerka xuduudaha aan maarata inaan ku xadgudubno.
Kuwa jabayna waa jiraan.
Waan soo qaban karnay sida aan u qabannay tiradii hadda aad ku soo aragteen maxaabiistayda Doolow hadda aad ku soo aragteen oo 250-ka ka badnaa. Waxaa weeye intii kalena waan soo qaban karnay. Waxaa weeye waxaan ilaalinaynaa sharciga. Aad baan ugu mahadcelinaya ciidamada qalabka sida oo uu hogaaminaya Korneel Cabdirashiid sida ay ula dhaqmeen shacabka oo ay u ilaalinahayeen maaragtay sheegeen xuquuqdooda iyo sharciga caalamiga labadaba. Waxaa kaloo jiray oo ay sameeyeen dadka, waa inaan idinku wargelino dadka degan magaalada Mandheera, degan Ceelwaaq, degan Wajeer, ilaa NFD, dadka degan ee Soomaaliyeed ee ka tirsan dowladda Kenya, waxaan raboor idinku siinaynaa in ay yihiin dad nabadeed, diidan colaadda loo geysanaya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda Soomaaliyeed, intaana garab taagan. Waxaad ogtihiin bannaanbaxyada ay sameeyeen oo intaas ay kaga cabanayaan dowladda Kenya dhibaatada ay ku wado deegaankan maaragtay Soomaaliya, oo ay diidan yihiin oo ay leeyihiin war dhibkan annaga waana saameynaya. Bannaanbaxyay sameeyeen, waxay sameeyeen ay sheegeen dacwo fara badan. Waxaa u dambeeyey xildhibaankii waa maqlayseen codkiisii. Dadka ayaga waa laga dhiga adeegay. Waxaa wadana waa niman dowladda Kenya ka tirsan oo meelhalkaana degan, dhibaatadaasna u geysanaya shacabka. Iyagana mahadcelin bay leeyihiin dadkaas ku nool NFD. Waa dad wanaagsan, waa dad qiimo badan, waa dad walaalahooda u naxaya, diidan dhibaatada ay u geysanayaan, arkahayana gardarrada iyo foolxumada lagu samaynaya laguna duleynaya. Jaalla wasiirayaal, marka arrinteeda waa sidaas. Aad baad u mahadsantihiin. Dadka dhibka qabay waa kuwaan dadka koowaad, deegaanadii ganacsiga oo iyagana dhibaatada ay gaartay, iyadana waad soo arki doontaan. Waa arrin aad iyo aad looga naxo. Waxaan mar kasto aad ugu faraxsannahay maanta sida dareenkiinna dowladnimo aad ugu muujiseen dadka dhibaatada ay ku dhacday inaad dhibka la qaybsataan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhibanayaashana maaragtay waad maqli doontaan warkooda insha Allahu tacaala, idinkuna waad la hadli doontaan. Marka iyagaan kusoo dhaweynhayaa wixii waarina iyagu.
Farxaan, adaa qaabilsan Farxaan. Kulli adaa qaabilsan.
Wada xirnay.
Su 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 su. Ah, diyaar.
Anaa iskale, anaa iskale. Waxa cadow duubuya, cadow duubuya.
Diyaar haa.
Ninkii gurigaan lahaa baan ahay. Magacaygu waa Cabdiweli Cabdiqaadir Maxamed. Gurigaana dhib baa ka dhacay, saad maqasheen. Dad baa ku leeday gurigaan qolkaas. 14 qof baa ku dhintay, 7 qofna waa ku dhaawacmeen. Dadkaas oo isugu jiray dad anugu aan dhalay iyo dad aan qaraabo ahayn. Guud ahaanna magaalada dhibkaas lamida ka dhacay. Wixii dhintayna samir Allah naga siiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo ciidamadeeda iyo dadkeeda nala jooga hadda noo yimidna wixii hawsha taalla ayagaa qabsanaya. Innagu waxaan dee codsanaynaa in dhibkaasaa dhacay ballaaran, wixii dhintay waa dhintay, ma soo noqonayaan. Allaha samir iyo iimaan naga wada siiyo. Laakiin dee dadka inta hartayna waxay u baahan yihiin nolol iyo nabad iyo cadaalad. Inta dhimatay lafteedana cadaalad bay u baahan tahay inay helaan. Dad isla xirtay degmada iyo deegaanka iyo dadka oo aan la dagaalamaynin dowlad iyo ciidan xero ku jira ee magaalada shaqaynaya ahayn dadka soo waray magaalada. Gurigaan hadda madfaca ku dhacay xero ciidan ma ahan, xero ciidanna uma dhowa. Oo guri magaalada bartankeeda ku yaala oo dad shacaba degan yihiin oo dad shacabka geesaha ka xigaan, xero ciidanna aysan dhoweyn. Madfaca ku dhacayna ma ahayn mid loo wado ciidan ee wuxuu ahaa mid loo waday dadka shacabka ee magaalada in lagu burburiyo. Cidda soo dirtay ama soo ridayna waad wada garanaysaan. Wixii wax ka wada iyo wixii cadaalada iyo wixii dadka nool tiladooda iyo wixii dadka dhintay iyo dhibka dhacay ah sidii ay xuquuqdooda u heli lahaayeen, dabcan dowladday u taallaa. Annaguna shacabkii baan nahay, dhibkaasaana na gaaray. Waadna mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo koobaya.
Maamada dhiib ya, maamada dhiib.
U qabo, u qabo.
Inaa fadhiisatid.
Fadhiisi laakiin.
Farxaan, fadhiiso.
Maxaa lagu hayay? Caadada jiif.
Cidda kale oo ayadana dhammaatay, sad wiil ilma adeer baan ahay, saddex wiil baa asaga ka dhimatay, maamana way ka dhaawacantay, gabadha way ka dhaawacantay. Cidda kale oo aniga dariska ila ahayd way dhammaatay. Sagaal qof bay ahayd, sagaalka qof toddoba qof way dhinteen. Waxaa ugu dambeeyey daraad weyn lix kale meeshay ku dhimatay, gurigaan ay ku dhinteen, laba qofna waa garaab. Marka waxaa weeye horta geeridaas geeri xanuun badan oo fool xun oo murug iyo tiraayo nagu reebtay weeye, oo aan la seexan waaye. Aniga shaqsi ahaan waa gam'i waaye, mana gam'o mana seexdo, biyana igama degaan, Ilaahay baa iga markhaati, mana gam'o mana seexdo. Horta dadkaas dhibkaasaa gaaray, dadka gaarsiiyeyna Ilaahay wuu yaqaanaa, waxna kama qarsoono. Waana un dadkii maxay ahayd dagaalka Soomaalida waxay ku maamaadeen laba duul meeshay ku diriraan cawskaa ku dheer. Kolley maxay ahayd dagaal baa meesha ka dhacay.
Sigta sigta marka. Farxaan, sugaal ka bax. Sugaal. Sugaal
Sugaal meesha ka baxay saaxiibo.
Walow.
Waa xiraa kadib waa dhigaa.
Sugaal ninkan meesha fadhiya ma fadhiisad saaxiibo.
Fadhiisanaa markii la bilaabo, hala bilaabo.
Dhabarkaa ma sidgaraysanayna markan.
Haa,
Sugaal inta ku hadlo telefoonka hadlo.
Maxaa ku dhacay? Waa fadhiisanaa buu waa bilaabo. Fiiradii horta codka horta markaa dhamaysato.
Maxaa isku yeelay?
Gudub. Waa xiriirintaa socoto. Waxaa hadli doono wasiirka warfaafinta, Mudane Dube, insha Allahu. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda, dhammaantood waa hadli doonaan insha Allahu. Marka hawsha way socotaa. Halkan waxaa fadhiyo sidoo kale taliyihii ciidamada Gorgor, Cumar Deeq, ayaa isna fadhiyo, taliyihii ciidanka booliiska gobolka, taliyihii ciidamada xoogga dalka ee gobolka, mataqaanaa Jenaraal Cabdirashiid, Korneel Cabdirashiid. Dhammaantood meeshay fadhiyaan. Waxaa hadda lala qaybsanayaa murugta qoysaskii dhibaatada ay gaartay, mataqaanaa madaafiicda dowladda Kenya iyo dabadhilifkooda ay ku dhaceen. Insha Allahu markaa hawshaan dhammayno kadibna waxaan booqan doonaa goobo badan. Dowladda Soomaaliya maanta gurmad qiimo badan ayay muujisay. Haddana waxaa bilaaban doona hadalka wasiirka.
Gacantaada hoos u dhisiyaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan annagoo ah wafdi sare oo ka socota xukuumadda federaalka Soomaaliya, ka soo duulnay magaalada Muqdisho, waxaanu soo gaarnay magaalada Beled Xaawo. Waxaanu u nimi inaanu la kulanno dhibanayaashii ku dhibaatooday weerarkii qaawanaa ee 25-kii bisha ka dhacay magaalada. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u tacsiyadeeyo qoysaskii, qaraabadii, ehelka iyo dhammaan dadka reer Beled Xaawo dhibaatada argagaxa badan ee ka soo gaadhay dagaalkii dhacay 25-ka bisha. Reer Cabdiweli iyo reeraha kale qaraabada ee walaala nagala joogto, waxa ku dhacay maaha wax qof aan la joogin uu cabiri karo. Qofka la jooga ayuunbaa cabiri kara xaaladda. Gurigaan hoobiyuu ku dhacay, xaafadda, carruurta, yani waxaad sawirataa qof walowba gurigaagii ood ka soo baxday, ood ka maqan tahay, oo lagu yidhi shantaadii carruur ahayd iyo xaaskaagiiba ma noola, oo qofna kama noola, oo dibna u arki maysid. Yani qof walowba inantaadii yaray iyo inankaagii yaraa oo boosashankaadii. Xaaladaasaanu hadda joognaa. Waan la qaybsanaynaa murugada, waan la qaybsanaynaa xanuunka. Qoyska sagaalka qof ee hal qof ka noolay fadhiya bas hal qoys iyo qoyska shanta ah Iyo qoyska kale saddexda, dhammaan waa qoysas Soomaaliyeed oo reer Beled Xaawo ah. Xanuun baana keenay, laakiin waa nagu sii laba jibaarnay xanuunkii hadda markaanu aragnay dhibanayaasha. Ilaahay ha u naxariisto dadkaas shuhaadada ah ee gacanta ka xaqdaran dishay. Qoysaskana Ilaahay sameeyey ha ka siiyo, dhammaanteenna Ilaahay sameeyey ha ka siiyo. Nala socota oo ah saxaafaddii gudaha iyo tii caalamiga ahayd bay markhaati ka yihiin dhibaatadu inta ay leeg tahay iyo burburka. Dadkii lahaa jabhadi ma jirto, kaale ee Beled Xaawo aragta. Dadkii lahaa Kenya dagaalka kuma jirto, kaale ee arka hoobiyaashii madaafiicda. Dadkii lahaa dhib ma dhicino, kaale ee arka walaalada halkan ooyayaan la ooynaan la murugaysanaya. Dadkii lalahaa waa siyaasadoo, kaale ee Beled Xaawo. Dadkii lahaa guddi baanu nahay oo Beled Xaawo dhibaata kama jirto, kaalay magaalada iyo dhibaatada. Dadkii beri yeelayay Kenyo, kaalay arka maanta xaaladdu sida. Hadal badani maanta nooma eka, waanu caadifadoonnay. Waxaa runtii waxaanu luminaynaa erayadii aanu islahayn lahaa. Marka insha Allah waynu guulaysanaynaa, waynu ka guulaysanaynaa cid walba waynu soo weerartay. Waxaynu ka guulaysanaynaa cadowga gudaha dibadda iyo cadowga gudaha. Innagu waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa derisnimo, waxaan rabnaa walaalnimo, laakiin waa laynala fahmaya. Waxaan rabnaa magaalooyinkeena oo dhan inay nabad ku noolaadaan, Jubbaland nabad noqoto, Gedo nabad noqoto, Beled Xaawo nabad noqoto. Laakiin marka lagula fahmi waayo, waxaa kuu furan waa inaad isdifaacdo. Positionkeenna ama mowqifkeenna hadda waa isdifaac. Sidaa taliyuu sheegay, sidaa guddoomiyuu sheegay, ma dhaafno xuduudda, laakiin xuduudda waxaa nooga soo gudba ciidamo, waxaa nooga soo gudba madaafiic, waxaa nooga soo gudba askar, waxaa nooga soo gudba hub. Taasaanu adduunyada u sheegay. Adduunyada sharci baa ka jira, qaynuunka caalamiga international lawgu ma ogola in xuduudaha laga gudbo. Afrika way dhaaftay xilligii jabhadaha la isu samayn jiray, oo wixii 80aadkii iyo 70aadkii iyo 90aadkii burburiyey Afrika. Laba wadan oo derisa oo jabhado isku hubeeya waa wixii Afrika khayrkeed ka reebay. Waddamada ilbaxay extradition agreement bay leeyihiin oo qofka dembiilaha ah way isu soo qabtaan si nabaddu u sugnaato. Waxaan rabnaa inaan ilbaxnimo gaadhno oo dembiilayaasha la isu soo qabto oo la isu soo gudbiyo. Ma rabno in dembiilayaashu lasoo hubeeyo, bulshada lasoo siiyo. Nafsi ugu dambayn, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay dhammaan la qaybsadaan murugada reer Beled Xaawo iyo qoysaskan maanta aan halkan u fadhino ee dhibaataysan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa wasiirka cadaaladda kelmad isagana waxaan rabaa inaan siinaya. Soo dhawow wasiir.
Wasiirka cadaaladda ayaa hadli rabo, insha Allahu aan la socono wasiirka cadaaladda. Wasiir Dube wuu hadlay. Waa wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda weye, haddana asaga hadla insha Allah.